Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waa geeri xanuun badan oo laga naxo. Waa gabadh lagu magacaabo Hodan Honest oo markaasi baraha bulshada markaasi caamka ah. Waxay maalin hore aroos iyo xaflad u aadeen ayada iyo gabadha lagu magacaabo ayadana Maryam iyo sidoo kale Mustalifa iyo sidoo kale gabadhan. Waxay markaasi aroos u aadeen oo xaflad loo soo bandhigay magaalada Kenya, khaasatan gobol ku yaalo Garissa. Haddaba waxay ka ambabaxeen magaalada tani Nairobi. Haddaba wadada u dhexeyso Nairobi iyo Garis, wadadaas ayaa xiran oo qofna ma mari karo, waayo waxaa saameeyey roobabkii markaasi meelahaasi ka daday ayaa saameeyey. Waxay ku jireen markaasi roobkaasoo socdo iyo biyaha socdo ayaa waxay damceen inay hooshooda aadaan, ay dantooda ay soo fuustaan ee aadaan. Balse waxaa dhacday gawaari meesha ma marayso, waxaa la raacayay doon. Doontaasi waxaa ku dhimatay 50 qof aa ku dhimatay, halka ay ka badbaadeen Hodan Honest, Maryam iyo sidoo kale Musdalifa iyo asxaabteeda ay ku badbaadeen. Haddaba dadkaasi meesha ku dhintay Ilaah u naxariisto, inta dhimatay janna firdowso Allah geeyo ayaan leenahay. Markii arooska ay imaadeen asxaabtan kale oo Garis ay imaadeen, arooskooda dhigteen, waa lasoo dhaweeyey, way iska caweysteen, way iska qaraaxaysteen. Balse markay go'aansadeen inay soo laabtaan ee markaasi Nairobi kusoo laabtaan, wadada maalin hore soo marayay ayaa haddana kasii dartay oo wadada waxay noqotay mid inaba aan la mari karin. Marka waxay go'aansadeen markaasi inay wado kale oo Madogashe dhulkaas ka baxayso inay maraan oo markaasi ay maraan, ay wado cusub ay ka qardayaan meesha. Balse nasiib wanaag, gaariga waxay saarnaayeen gaari markaasi loo yaqaano gaariyaasha taksiyaasha. Sidoo kale bas may saarneen, waxay saarnaayeen taxi ayay saarnaayeen. Marka waxaa dhacday, waa qadar alla qornaa, gaarigiisu speed xawli ugu socday wuxuu dhacay gaari inuu hawada ka baxa. Marka gaarigii wuu gudoomay. Marka markuu gudoomay, marka uu hore waxaa meesha ka booday dariishada gaariga ka baxay Hodan, Ilaaha uu naxariiste, iyo baagtii gaariga saaran oo isla boodeen. Marka gaarigii marka wuu ku dhacay, mar kale, mar kale ayuu ku dhacay, mar kale ku dhacay. Hodan meesha ayay ku geeriyootay, wayna dhiig baxday dhiigeedii. Sidoo kale gabadhii kale Maryam ayadana gacanta ayaa ka go'day. Subxaan Allah, Ilaahayow gabadhaas caafi. Gacanta ayadana meesha ku waysay, way ku dhiig baxeen. Isla markii marka waxaa la wacay ambulance ayaa la wacay, sidoo kale boolista ayaa loo wargeliyey shil deg deg inuu ka dhacay xarunta Garis, markaasi wadada u dhexeyso inuu ka dhacay. Marka gabadhii marka waa lasoo qaaday Hodan iyo sidoo kale, ilaa u naxariista, gabadhan kale hadda dhaawaca waxaa lagu soo celiyey dalka Garis ayaa lagu soo celiyey qayb ka mid ah isbitaaladiisa si markaasi loola tacaalo. Hodan ayadoo mid ayaa lasoo celiyey, sidoo kale gabadhan ayadoo tabcan isbitaalka ayaa la geliyey. Balse Hodan markay dhimatay, asxaabteedii iyo sidoo kale dadkeeda waxaa laisku raacay inay markaasi magaalada tani Nairobi loo soo celiyo dalka Kenya caasimadiisa, si markaasi lagu duugo laguna tugday janaasadeeda dalkani Kenya, maadaama asxaabteeda ay halkaasi ay joogaan. Isla maalintii waxaa laga soo qaaday meydkeedii, laga soo qaaday diyaarad ayaana lasoo saaray, waxaana la keenay magaalada tani Nairobi. Xalay cishihii markay ahayd ayaa waxaa la keenay masaajid markaasi South C ku yaalo, khaasatan Masjid Nuur. Masaajidka markaasi habeenkaas waxaa waaye lightka ka dansanaa. Marka waxaa la dhahay masaajidka lightka ka dansan, maadaama habeen hore magaalka roob badan uu da'ay, Masjid Salaam oo asana ku dhow meeshaasi masaajidka waa in la geeyaa gabadha. Markaasi waxay la keenay meydka cisho ayaa la keenay, waqti cishana waa laga baxay. Marka xalay meeshay bariday oo meeshay meydka kelixiis looga tagay, waxaa lagu tugday saaka salaa subax ayaa lagu tugday oo bartaas ayaa laga qaaday. Markaasi warkii janaasada lagu tugdayna waa la duugay. Ilaaha u naxariisto walaasheen. Waxaa leenahay ciday ka dhimatay asxaabteeda sabir ima Allah ka siiyo. Waxaa arkayay dad badan oo oonaya markaasi ay ku jirto walaasheen Rasmi Rays oo xalay ayadana aan isku aragnay masaajidka markii la keenay, aan isku qabanay oo markaasi dadka oonaya ku jirtay. Walaal, waxaa ku dhihi lahaa horta Rasmi Rays, waxaan waa wax qoran, geerida sideedana waa xaq, laakiin waxaa foolxumo ah adigoo og inaa markaasi khalad ku jirtid, inuu Ilaahay haddana oo awood u yeelatay inuu kugu wax tusay adduunka cashir, laakiin weli haddana dembiga aa kusii jirtid. Waxaa ku dhihi lahaa horta walaashan Rasmi Rays.
Aliska dhaafo inta gabdho raacsan iyo Musdalifa oo ayadana markaasi meesha shock ku qaaday, oo haatanba isbitalayaasho laleeyahay maskaxdeeda shock ayaa ku dhacay, waayo markay aragtay dhiig badan iyo waxyaalaha baxayo, zaidka u baxayo. Walaasha Rasmi Rays, waxaa ku leenahay iyo oohinta waxba uma soo kordhinayso meydka, laakiin waxaa nasiib wanaag adigoo markaasi nasiib u yeelatay in lagu tusay mucjiso yiriis lagu tusay, haddana xumaanta aa kusii dhex jirtid, waa wax laga xumaada run ahaantii. Waayo qofaa markaasi isku dhow yihiin, markaasi social media isla tihiin, haddii waxaala xun aa soo gudbin jirteen ya oo markaasi waxaala xun aa social media ku jirtid, waxaa fiican marnaba inaa markaasi mucjisadaas hadaa aragtid inaad ka tanaasushid oo waxyaalahaas Ilaahayna aa u tooba keentid, waxyaalahaas iska dhaaftid. Walaasheenana Ilaahay janna firdows ha geeyo, ehelkay ka dhimatayna Ilaahay markaasi sawir imaha laha ka siiya. Asxaabta ayadana ka tagtana waxaan dhihi lahaa asxaabta, cashir iyo tan hanagu filnaato, cashir iyo markaasi khibrad. Tan waxaa ku tusaale qaada, waayo tani waa tusaale umada markaasi dadka markaasi social media ku dhex jiraan. Waxaan dhihi lahaa xumaanta aan soo faafinayno aan iska joojino, walaalayaal, sifo markaasi khatimadeen u hagaagto, adduunkana aan u shaqaysano, aakhirana u shaqaysano. Laakiin haddii adduunka aad isku tararax tagtid, waxaa waaye adduunka meel kama gaaraysa, beri waa ka tegeysaa. Adduunka waxaa waaye waa only 3 days, waa un 3 maalin umaa joogtaa, waana marti umaa ku tahay. Maalintay noqotana waa markaasi waa ka tegeysaa. Adduunka waa lagaa wadayaa, waana lagaa qaadaya dunidan korkeeda. Marka walaashan, daawadayaal, aan usoo duceynaa, waa geeri xaq markaasi laga naxay, aan usoo duceyno, Ilaahay jannato firdows ha ka geeyo. Sidoo kale waxaan arkayay dad kaloo ayagana badanaa oo faafinayaan, follow usii saaraan gabadha qeybta TikTokeeda. War waxaan dhihi lahaa walaashan ha ku badinin dembiga, accounti aa follow saaraysana faraha ka qaada, yaa follow la saarin, report hala dhaho, asxan ugu dadaala taas yaa muuqaaladay soo gudbin jirtay sifa markaasi hawada ooga baxaan. Laakiin haddii follow usii saartiin, waa un dembigeeda umaa kusii badinaysiin, waayo maanta way dhimatay, laakiin qofku wuxuu ka tago dembigiisa wuu kusii badanayaa. Haddii markaasi ajir uu hana, ajirkiisa wuu shaqaysanayaa. Marka waxaa idin leeyahay, walaal qaliyatiin, Soomaali haddaan nahay, aan iska dhaafno arrintaas, waa arrin falxun sideedaba. Hadda haddaan account follow sii saarno, waxaa waaye dembi umaan kusii badinaynaa, waxaan sii faafinaynaa xumaanteeda umaan sii faafinaynaa. Marka aan iska dhaafno, aan u duceyna walaasheen qaali, aniga inaga dhimatay, aniga tolkana tahay. Marka ma aha in accounteeda follow aan sii saarno, aan report dhahno, markaasi meesha aan kusoo xirno. Sidoo kale gabadhan kale oo Maryam Mariish, Ilaah maxaan leenahay ayadana caafimaad ha siiyo, inkastoo dadka ay leeyihiin xaaladeeda markaasi waa iska adag tahay. Kulley waxaan leenahay anagana waxaa mar walba waxaan u duceynaynaa Ilaahay markaasi caafimaad ha siiyo, sifo caafimaad deg deg Ilaah siiyo. Dabadeed intii markaasi geerida horta waa xaq. Tanna waxaan ka qaadanaynaa ayna tusaale u tahay dad badan ee cashar u tahay. Walaashan hadda markay geeriyoonaysay 30 daqiiqo ka hor, waxaa la sheegay inay live ku jirtay, liveka markaasi Zakariya Soomaali iskula kaftamayeen, oo markaasi lagu leeyahay is ilaali oo ha dhimanin. Ayadana waxay leedahay haddii aan dhinto waxba kama tegay, oo waxaan u arkaaba dunidan inaan kusii dahay, aan kusii dahay. Walaahi waa wax lagu xumaado, qof 30 daqiiqo markaas live iskula jirteen, 30 daqiiqa markay ka baxdana ee geerideeda lasoo sheegay, waa arrin laga naxo. Ilaahay walaasheen jannatu firdows ha geeyo. Daawadayaal, idinkana waxay idinka baahan tahay inaan u duceyno. Ma aha Soomaaliya markaasi inaan accountiga sii faafino, xumaanteeda aan sii faafino, ma aho taas. Taas waa inaan iska reebna, accountiga aan kii kala saarna, walaashan kalena marayna usoo duceyno, iyo sidoo kale gabadhan kale walaashan qaaliga kuwii Musdalifa ayadana aan usoo duceyno. Dabaday waa ku mahadsantiin muuqaalkani. Muuqaalkan sii sheegara sifa Soomaali badan ugu gaaro, walaashana lagu duceeyo, ducay u baahan tahay. Aan u duceyno gabdhaheen saddexdan, aan u duceyno iyo kuwii kale ku dhaawacmay iyo darawalka asna. Markaasi waxaan ugu baahanin duco, hanuu sheegarana muuqaalkan sifa dad badan u gaaro ay u duceeyaan. Markaasi ducada badan haddii 40 qof ay duceyso, markaasi waa la aqbalaa. Walaasheen Ilaahay inuu janno ka waraabiyo aan u duceyno. Dad qurux badan, walaal ehel ayay ka tagtay markaasi Duca ayaa nooga baahantaa maanta. Haddii markaasi maalin ayna madadaalin jirtay, maanta aniga keliya waxaan ku caawin karnaa duca. Si aan ugu duceyno, muuqaalkan usii sheegara sifa qof walba arko uu u duceeyo markuu tukanayo macaliniyaha ugu duceeyo, insha Allah. Daawadayaal, waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Haddii ay tahay markii horeysa aad YouTube-kan soo boqotiin, ha ilowin inaad subscribe saartid si aad u heshid barnaamijyadan quruxda badan aan barta mar walba kusoo gudbino. Intaa ku kulmi doona muuqaalkan oo muuqaal kaloo xiise leh, waa anigoo saxbo idinka tagaya salaanta Islaamka. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakatu.